Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday meel kastoo dafaha caalamka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii noo socday QuickBooks Online, oo aad dabcan kala socoteen barta YouTube-ka ee Sahal Software amaba aad kala socotaan website-ka sahalsoftware.com. Dhammaantiin markale soo dhawaada insha Allah. Waxaynu ku dhex jirnaa casharada QuickBooka, qeybtii labaad ayaan ku dhex jirnay ee ku saabsanayd shirkaddan wixii hore u yaalay iyo barnaamijka QuickBooka in la iswaafajiyo. Haddaan report waxay noo joogtay casharkii kan ka horreeyey balance sheetkeena oo ay ku jirta $25,000 oo khasnada ku taagan iyo 25,000 oo inventory alaab ay noo taallay. Waxaan rabaa halkan kugu celinayaa inaan barnaamijka isu kaa waafajiyo, hal casharna aanan ka boodin oo mar walba balancega aynu wada socono saad iga daba samaysid. Waagaag intaan cashar ku xiga aan raacin, haddaba waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo stagekan ama xaaladan waa xaaladda ugu muhiimsan shirkadda, waana meelaha inta badan dadka caqabadaha ay kala kulmaan. Markaad iswaafajinaysid QuickBookgaaga iyo meheradaadii horey muddadii dheer shaqaynaysay, waxaa u muhiimsan su-aalaha aan casharadan dhigi doono in marka hore banaanka aad kaga shaqaysid. Oo tusaale, for example, qofkii meherada iska adu shaqaalaadba tahayba, qofkii meherada iska lahaaba ayuu barnaamijka QuickBookan rabaa. Waxaad oranaysaa meherada waxaan rabaa informationkeeda dhammaystiran inaad siisid. Waxaa informationkeeda ka mid ah liiska inventorygeeda inaad keentid, shay kasta tiradiisa, magaciisa saxda lagu yaqaan aad ku garoon og tahay iyo qiimihii lagaa siiyay. Haddaan qiimihii saxa la garan xitaa celcelis qiimahan qiyaas, ila shayada waxaa laga qaar dhowr sano ka horna soo iibiyay meesha shay yaalaan, waa in la qiyaasaa. Oo maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa shayga marka la iibinayo muxuu si hadda ku iibinayaa, markaasaad ka garan kartaa lafihiisa shayga waa la qiyaasi karayaa, profit waa la qiyaasi karayaa. Taasi waa muhiim. Marka waa in meheradii marka shaqada inta la joojiyo maalin ama laba saddex la joojiyo, waa in waxa meesha yaalloo dhan la tiriyaa oo inventoryga yaalloo dhan la liisgarayaa, la tiriyaa oo waxba la iibin horta inta hal mar la liisgarayaa. Labo, kadibna waa in la tiriyaa, la keenaa AR oo cashirkaan maanta sharaxaya oo ah deynta shirkadda ka maqan macaamiisha lagu leeyahay dhan, waa in iyana liiskeeda la keenaa, qof walba magaciisa iyo waxa markaa lagu leeyahay ee ku taagan. Waa in la keenaa AP-ga oo ah shirkadda wixii deyn lagu leeyahay, account payable. AP waa accounts payable, waa in la keenaa. Kana waa account receivable, maxaa shirkadda deyn lagu leeyahay. Waa in la keenaa fixed asset, hantida maguurtada ay shirkaddu, maxaa hanti maguurtaa ay leedahay shirkaddu? Dhul maxay leedahay? Guri ma leedahay? Maxaa hanti maguurtaa? Fixed waxay leedahay hantida caawinaysa hantida shaqaynaysa. Oo hadda meeshan miiskan alaabta aad ku qurxisatay iyo meeshan aad qurxisay lacagtan gashay iyada alaabtan meeshan iibin maysid, waxaad iibinaysaa ood ugu talagashay aad ku iibisid alaabta inventoryga meesha. Marka lacagtan gashay waa fixed asset, waa hanti maguurtaa way shirkaddu leedahay. Hadday shirkaddu gaari leedahay shirkadda u adeega waa fixed asset, hanti maguurtaa weeyaan. Marka maxaa hanti maguurta shirkaddu leedahay? Haddaysan lahayn waad ka boodaysa, hadday leedahay waa in la helaa. Cash on hand waa casharka kusii xiga, maxaa lacag cash ah oo markaa gacanta lagu haya? Su-aalahaas oo dhan ayaa la rabaa in laga jawaabo. Maxaa kaloo laga jawaabaya? Adjustment accountada in la iswaafajiyo. Maxaa laga jawaabayaa? In allahuma salli calaa sayidina Maxamed, capitalka shirkadda yaa iskale capitalkeed, hantilayaasha maxay mid nin walba haddii dhowr qof leeyahay, qof walba muxuu leeyahay, waa in la liisgaraya. Dabeedna waxaas ayaa la rabaa QuickBook in la geliyo. Marka intaa QuickBook la geliyo, QuickBook la sadgareeyo, markaasaa shaqadu bilaabanaysa. Marka oo la leeyahay maxay haddii alaab lasoo iibsanaya, alaabta lasoo iibsanaya marka la gelinaya, shayga la iibsado shay baa loo gelinaya, wax kastoo markaa maalinkii dhaca ayaa marka la gelinaya. Qobol baa deyn ka qaatay waa la qorayaa, mid baa deyn keenay waa la qorayaa, shirkadda wax soo deebatay waa la qorayaa. Qaybta markaa waa dib baan ka sharxi doonaa qaybtaas, laakiin qaybta hadda ugu muhiimsan baan ku jirnayo in la iswaafajiyo shirkadii muddada dheer soo shaqaynaysay iyo QuickBookgii. Warwarkaas arday macadiya waaya. Mawduuca cashirkan aan ku sharaxayo waa laba qaab. Haddaba waa deynta shirkadda ka maqan ee macaamiisha lagu leeyahay, waxaa loo yaqaan account receivable baa loo yaqaanaa, iyo deynta shirkadda lagu leeyahay. Labadaasaan ku baray si loo diiwaangeliyo. Aan soo horreysiiyo account receivable, accountka lagu qoro deynta macaamiisha lagu leeyahay. Dashboardkaaga tegaysaa sida caadiga ah ama plus newgaa isaga dhufo, kadibna journal entry ayaad la soo baxaysaa, informationkaaga saxa ayaad markaa gelin doontaa haddii la hidmo. Ila soco. Waxaan tegaynaa halkan, calaamadda pluska ayaan ku dhufanayaa. Markaan plus ku dhufto, waxaan ku dhufanaya markaa meesha ku qoran tahay journal entry ayaan ku dhufanaya. Journal qaybtan adarka ah ayaan ku dhufanaya, journal entry. Shaqada u badan ee iswaafajintan halkan ay ka dhici doonta insha Allah. Journal entry date-ka aan wax diiwaan gelinaya warkaas waa journalkii koowaad weeyaan, account. Shaqada marka bilaabanaysa halkan maxaan ku qorayaa? Markaa step one maxaan ku qorayaa? Waxaan leeyahay accountka aan ku qoraya muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaysaa, waxaan leeyahay open balance equity, isagaaba iisoo qoray open balance equity. Open balance equity waxaa lagu qortaa.
Equity sideedaba waa hantiilayaasha cidda meesha iskale. Marka waa account furan oo ay hantiilayaashu leeyihiin. Hal hantiile ma laha, hantiilayaasha iskale. Hadhowto waan kala qaadi doonaa qof walba wuxuu leeyahay, laakiin hadda horta maadaama companyga aan sadgaraynayo, aan fadhiisanayo oo fadhiisintaan ku jiro, wax walba oo hantiilayaashu leeyihiin accountkaasaan kusii qoraya hadhow. Laakiin waxaan ogaan rabaa oo qofka meesha iskale rabaa inuu ii sheego qof walba hantida waxa uu leeyahay. Marka accountkaasaan kusii urursanaya, waa account hantiilayaasha, open balance equity. Creditkiisa ayaan tegaya, debitkiisa ku qori maayo. Waxaan leeyahay kasoo qaad $2,000 ayaa iga maqan, $2,000. Halkan ayaan imaanaya, lacagtan ayay ku maqan tahay. Waxaan leeyahay waxay ku maqan tahay accountka magacaan doonaan u bixinaya. Waxaan leeyahay kasoo qaad waxaan iskaga qoraya accounts receivable, ama af Soomaaliya waan ku qorayaa. Waxa haddaad baratid way sahlanta, deynta macmiilka lagu leeyahay. Magaca af Soomaaliga waa la baxayaa, deynta macmiilka lagu leeyahay. Sida caadiga wuxuu leeyahay ma aqaaniye, iskaaga bar accountkani muxuu ahaa. Shay kastoo cusub waa inaad barnaamijka bartaa, sidii aan inventoryga u bariyeyba waa inaad bartaa tara waxan waa waxaas waxaas. Waxaan leeyahay add, halkaasaan ku dhufanaya. Haddeer bar ayaan leeyahay, haddaan ku baraya wuxuu yahay. Boxkii baa soo baxay aan horey kuusoo baray markaan bangiga diiwaan gelinayay. Wuxuu leeyahay waxan waa maxay? Waxaan leeyahay account typekan tegaya, waxaan leeyahay waa accounts receivable weeyaan, waa AR. Accountkaasaan rabaa inay hoos tagto bes. Detailka isagaa ii qoray. Waxaan leeyahay save and new. Halkan maxaa kaloo ku jira? Save and close baa ku jirta. Waxaan leeyahay save and close oo ah ii save garee, daaqadana xidh. Accountkii wuu qoray. Waan soo tegayaa halkaas, nameka magaca ku qoran yahay baa wuxuu leeyahay accountka lacagtan yaa lacagtan lagu leeyahay. Ka soo qaad lacagtan, waxaan leeyahay waxaa lagu leeyahay Abshir ID, example, Abshir ID baa lacagtan lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay ma garanayo Abshir ID, iskaaga bar. Add new baan leeyahay, baro. Mar haddaan baro, mar dhow mar dambe ima weydiin doono. Halkan muxuu doonay typeka nooc waa maxay? Customer baa Abshir, supplier baa, mise waa employee? Waxaan leeyahay waa customer. Siisaan weydiinaya. Waxaan leeyahay save. Soo ma jeed? Intaa markaan qoro, labada ku qoro, saa qoro, waxaan leeyahay save and close ama save keliya aan isku dhufanaya. Wuu ii save gareeyey, wuu ii save gareeyey. Okay, reportkii balance sheetku ii hor yaalaa, laakiin mar kale aan balance sheet kusoo dhufto. Waxaan rabaa inaan step by step kuu tuso. Balance sheetkayga maxaan ka rajaynaya? Waa inaan sii falanqeyn karaa, waa inaan analyse garan karaa. Waxaan ka rajaynayaa waxaa soo kordhay baan leeyahay 2,000 oo deyn lagu leeyahay macaamiisha. Saa darteed waa account receivable wuxuu hoos tagaa assetka, hantida shirkaddu leedahay weeyaan. Okay, 2,000 xagga sare ku biiri doonaa, 2,000 oo 25,000 horay alaabta ku taala agteeda u imaan doonaa. Hantida shirkad taala muxuu sheegi doonaa? 2,000 buu la odhan doonaa. Yaa iskale? Hantiilayaal aan magacooda la sheegin oo balance equity ayaa iskale. Intaa waa inuu sheegaa. Balance sheetkan tegaya, ardayo, ila soco. Wakaa deynta macaamilka lagu leeyahay, waa account receivable, kor buu ka yaalaa, waa taa $2,000. Total account receivable waa 2,000 baa inaga maqan. Soo ma jeed? Khasnadii 25,000 minus waa taas horeed, 2,000 baa balance. Hoos haddaan aadno isu dheelitirka xisaabta, waa tano shareholderska ayaa iskale 2,000. Yaa iskale? Cidda ahayd lama magacaabin, waa open balance equity, weli hantilihii lahaa maynaan magacaabin. Marka shirkadda maxaa hanti leedahay? $2,000 bay haystaa hanti. 2,000-na waxaa weeye shirkadda, allahuma salli calaa Maxamed, hantilayaal aan la magacaabin ayaa iskale. Xagga sare 25,000 inventoryga ahi waxaa goosanaya 25-ka khasnada lagu leeyahay ee deynta ayaa goosanaysa. Waa hagaag. Haddaan si kale u dhigo, waxaan oran karaa 27,000 bay shirkadda hanti haystaa, 25,000-na waa lagu leeyahay. Oo waxaa weeye khasnada weli cidda kule lama sheegin. Warkaas waa cadiya, soma? Mid labaad aan diiwaan geliyo. Pluskii baan tegayaa, waxaan tegayaa, allahuma salli calaa, journal entry. Markaan journal entry tago, waa tusaale labaad, waa isla same ku celinaya. Ka soo qaad waxaan leeyahay $3,000 baa haddana Abshir iga maqan oo la isoo sheegay, oo hadda la ii sheegay. Waxaan rabaa inaan waxba hal mar geliyo, 3,000 gashto. Halkan aan iska imaanaya, waxaan leeyahay open balance. Open wuu yaqaanaa, balance i weydiin maayo. Daawo, 3,000 oo kale ayaa iga maqan baana la ii sheegay. Creditka 3,000 ku qoraya, oo hantilayaasha marka capitalka la qorayo creditkay ka badataa, assetkana wuxuu ka bataa debitka. Casharka general accounting aan sharaxay ee accountingka soo baro insha Allah. Halkan aan imaanaya, waxaan leeyahay accountka deynta. Deyn markaan taabto wuu isoo qorayaa, waa kan. Dahabshiil miyaad rabtaa may deynta macaamiilka? Soo jeed, ma i weydiina. Marka wuu yaqaanaa Abshir. Haddaan taabto wuu yaqaanaa Abshir, i weydiin maayo. Tan waxaa marka mar labaad waxaan usoo qaatay inaad shayga mar haddii la diiwaan geliyo inuusan mar dambe inuusan ku weydiinin. Abshir waa kaas.
Muxuu soo magac horena uu soo qabanaya Abshirkaas, ma jeed? It's easy. Waxaan leeyahay save and new oo kale. Ii save garee, daaqad cusub soo uu save gareeyay 3000. Haddaan qof kale diiwaan gelay, sidoo kale aan samaynaya. Okay, waya, aan daaqadan iska xidho, reportkayga aan tago. Wuu refresh gareeyay, waa kan. Deynta macaamiisha maxaa iga maqan? $5,000 baa maqan, soo ma jeed? $5,000 ayaa maqan. Waa kaas, ardayo, 5,000 ayaa iskale, open balance equity baa iskale. Waaya, qaybta waa ila fahantay. Account receivable, account payable waa kan cagsigiisa, waa oppositekiisa weeyaan. Accounts, sorry, halkan waxaan ka rabay account payable baan ka rabay, waa kan cagsigiisa. Maxaa isbedelaya? Journalka umaan tegi doonaa, la soco. Isagana si loo diiwaan geliya waan ku tusaya, buuggana waa ku edit garayn doonaa insha Allah. Account payable baan halkan kaaga dhigi doonaa, ila soco. Isna intii haddeerto kale weeyaan. Waxaan tegayaa, kasoo qaad newga, waxaan leenahay journal, waxaan leenahay kasoo qaad halkan aan iska imaanayaa, waxaan leeyahay open balance equity, open balance equity. Waaya, markan open balance equity lacagtooda ka goy doontahay, waxaan leeyahay deyn baa laygu leeyahay, waxaa laygu leeyahay $2,000 tusaale. Debitkan gelinaya, waa opposite, waa iska soo jeedaan oo yaa igu leh. Waxaan leeyahay accountka waxaa leedahay deynta shirkadda lagu leeyahay. Hataa isku khaldin, ama AP baan ku qoran karaa ama account payable baan ku qoran karaa, waxaa doon qoran karaa. Accountadaas isku khaldin. Tab baan iska taabanaya ama halkan aan iskaga dhufanaya. Dabcan wuxuu leeyahay ma aqaani. Halkan aan farta gelinaya, waxaan leeyahay kan waxaa leedahay waa accounts payable. Waa kaas, accounts payable ayuu hoos tegaya. Dabeedna waxaan leeyahay save and close, simple. Dabeedna lacagtii creditka gashay, tana debitka gashay. Dabeedna waxaan leeyahay halkan aan ku qoraya lacagtii igu leh. Ka soo qaad, waxaan leeyahay lacagta waxaa igu leh Sahal Software ayaa lacagtan igu leh, tusaale ahaan Sahal Software igu leh. Waaya, adkan hore umaynan qorin, moogta uu inagu cusub yahay. Wuxuu leeyahay bar ma isma naqaanee. Pluskan aan ku dhufanaya, waxaan leeyahay haddeer isbarta. Oo maxay tahay? Customer miya? Maya, ma customer maya. Waxaan leeyahay waa supplier, waa company aan wax ka soo qaato weeyaan. Supplier waxaa leeyahay cidda wax ka soo qaadatid, companygaad ama alaabta ka soo gadatid ama deynta ka qaadatid ama baa supplier. Customer waxaa leedahay qofka adiga wax kaa qaata, adiga wax ka iibinaysid ama deynta kaaga iibsado ama cash ba customer leedahay. Kala garo. Employee-na waa shaqaalaha company ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay supplier weeyaan. Waxaan leeyahay save and close. Warkaas macad yahay, warka Sahal Software isoo qoray, soo ma jeedid? Dabeedna waxaan leeyahay save and close. Intaan save garayn aan falanqayno balance sheetkana see buu noqonaya. Balance sheetkana wuxuu noqonayaa 5,000 bay hantida shirkaddu ay taallay ay lahayd, sooma hadda inoo taallay, oo 5,000 ba lagu lahaa, Abshir lagu lahaa. Hantiilayaasha open balance 5,000 bay lahaayeen. Marka waxaa weeye companyga waxaa kusoo kordhay deyn in laynagu leeyahay ayaan sheegnay, shirkadda deynta lagu leeyahay. Marka shirkadda deyn lagu leeyahayna waxay saameynaysaa hantiilayaashan akoonkan furan openka bay saameynaysaa. Sidaa darteed 2,000 debitka ayaan geliyey si ay uga goodo, oo halkaan 3,000 bay noqon doontaa. Account cusub oo la yidhahdo deyn shirkadda lagu leeyahayna uu soo biiri doono oo 2,000 la yidhahdo. Save and close aan iska idhahdo, ama save and close halkan baa ku jirtaa. Save and close aan iska taabto, yani ii save garee, dhinac xidh. Balance sheetkayga baan joogaa, waa ka waa sharaxi karaya. Horta kan isma bedelin, 5,000 Abshir lagu lahaa waad garanaysaa. Deynta inaga maqan waa 5,000 weeyaan. 25,000 waa khasnada ay minus ku tahay. Inventory assetkana $25,000 oo alaaba ayaa inoo taala. Marka la kala jaro, assetkan haysanaa waa $5,000. Xaggan haddaan imaado, 5,000 maxay ku taalaa? Deynta shirkadda lagu leeyahay waa $2,000 waa lagu leeyahay. Totalka account payable waa $2,000. Total liability waa isla $2,000. 2,000 baa markaa inaga maqan oo shirkadda lagu leeyahay, deynahan laynagu leeyahay. Hantiilayaashana maxay leeyihiin? $3,000 ayay leeyihiin oo ah open balance equity. Isku dar total liability and equity, shirkadda deynta lagu leeyahay iyo hantiilayaashu waxay leeyihiin waa isku imisa? Waa $5,000. Ardayo, macna ma samaysay? Ma isla keenay falanqayntii? Ma isfahanay? Ha, sidaas haddaad ii fahantay ilaa haddana waynu wada socona. Practical samee, akoonku waa free, cid lacag kaama qaadayso. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, la keen akoono transaction kaloo badan samee. Hadda mid kaliya sameeyey, kuwo kaloo badan samee, kuwo kaloo badan samee. Maxaan raacinaya halkaas? Waxaan raacinaya waxaa jira report gaara oo inoo sheega deynta macaamiisha lagu leeyahay iyo deynta lagu leeyahay supplierska. Waa report gaara. Reportskan ayaan tegaynaa. Cashirkii hore ayaan filaya inaan kugu soo tusay. Waxaan leeyahay reportkaasi kasoo qaad kan yidhahdo accounts receivable, waa deynta macaamiisha lagu leeyahay. Click waa inuu ii sheegaa, istusaa lacagta lagu leeyahay Abshir. Waa kaas Abshir Caydiid, waxaa lagu leeyahay $5,000. Waa kaas total 5,000. Liiskan waa liiska ku shaqeeyo qofka shirkadda oo qaabilsan inuu deymaha soo ururiyo Oo qof kastoo deyn lagu leeyahay halkan ayuu imaanaya, liiskan buu daabacanaya. Balance sheetka uma taala isaga, ma daabacanayo, shaqo u taalama. Balance sheetka waxaa maamulaya cidda managerka ka meesha iyo cidda accountant xisaabiyaha ka bay qusaysaa iyo cidda iskale meesha qusaysaa. Balance sheet qusaya waa kawno xasaasiya. Balance sheetku cid walba xitaa inay aragto lama ogola, waa mamnuuc weeyaan. Intaas ardayo ma ila fahtay? Balance sheetkuna wuxuu ku shaqeeyaa, shaashadana uu kugu qoryahay, assetku wuxuu la eg yahay liability oo lagu daray equity-ga. Asalaamu calaykum waraxmat.